Iyaga iyo hadalka iyaga iyo tabashadeedu ay badnayd. Maanta ay dhaaftay geeska qabowle tii maanta ka hadli maayo. Waxaan kala garan laanahay xukuumad iyo reer. Waxaan idiin sheegayaa oo aan maanta baaq u dirayaa, haddii ay tahay beesha Habar Awal, haddii ay tahay Sacad Muuse, haddii ay tahay Tajibiir Abako, haddii ay tahay beelaha galbeedka ay khusayso, waxaan maanta ku dhacayaa wax loo dul qaadan karo ma aha. Saddex xaalo oo saddexduba berimageeda yihiin, saddexdii baa ku dhacday in ganacsato ganacsi dulmido oo sidii xabashidii liji qabaanya abaati daanya la odhanayo kale ay u duur xusho iyadii oo xukuumad shaarkeeda u xidhatay. Haddii ay golaha deegaanka oo tacab iyo cod ku soo baxay in ay ka hadlaan gobolka loo doortayna ay waajib tahay xukuumaddu inay cududa ay leedahay ku cagajuflayso looga baahdo, waa nasiib darro. Haddii odayaasha ama cuqaasha hoggaanka dhaqanka in loo cagajufleeyo oo tabashadiina ha sheegina la idhaha, oo waxba ha sheeganina la idhaha, oo dhibaataha ummadda ha ka hadlin la idhaha, hortiina waa nasiib darro. Waxaan maanta u sheegayaa xukuumadda iyo ummadda reer Somaliland, haddii ay dibad tahay iyo haddii ay dalka gudihiisaba tahay, in aanan habeyrati maanta u arkayn xukuumad ahaan, laakiin aan beel u arkno beesha ku duushay nimanka ganacsatada ah ee baabuurta u soo rartay. Dee adhigii ma ahayn la dhoofinayay, dad baa lagu duulayay. Miyayna ogeyn dadkan inay cid yihiin iyagu? Miyaanay ogeyn inuu meel kasta waran yahay isagoo ah? Miyaase meel la isweydiinayn warta Berberayaa leh, ma cid baa leh? Ma magaalo Somaliland oo ganacsi baa? Ma dekadii Somaliland baa? Ma meel Habar Jecla ah? Waa miyaanaa isweydiinayn? Maxaa maanta albaabada looga xidhanayaa ee looga aamusayaa ee xukuumadda u tegaysaa marka inankii yaraa intuu soo raray ciidan uu ku rogay ayna leeyihiin? Maxay kaga jawaabtay xukuumaddu? Miyaanay nasiib darro ahayn in markay saddexda labada xisbi macaarid ka hadlaan dhibaataha dhacay ay xukuumaddu soo daba orodo oo tiraa waa beentood, waa beentood, wax ka qabtaanu lahayn? Waa nasiib darro. Maanta labada macaarid iyo golaha madasha, war adduunkii maanta waad aragtaan halkay maraysa Somaliland. War dushiinay ku baaba'day. War wax golo guurti la yidhaha ma jiro, war wax golo baarlamaan la yidhaha ma jiro, war wax xukuumad la yidhaha ma jira. Xag jir bay noqoto dhan bay ka rarantay adeer. War wax run sheegayaa ma jire. War ciddaad ku hadlaynaysaan waayo. War dalku maanta gurmad u baahan yahay. War dadku maanta gurmad u baahan yihiin. War ka gurmada dhibaataha dhacay. War hawsha taalle ka gurmada. Waxaan arkay maanta in ay dowladdii oo dhani timiday Gabiley. Bal maxay u timiday? Waxay u timiday gaadhigeera didamiska ahaa ee dhowrtada ahaa ee la soo ururinayay intaasoo bilood ayay maanta ka dhigeen inay iyagu keeneen. Waanad maqlaseen in ay lahayn annagu taa shaqa kuma le, ganacsatadunbay ahayd, ganacsatadaas ka ururisay, ganacsatadiibaa la maqan. War maanta maxay ganacsadu yeelanada iyo dabooda xukuumaddii? War waxay wax ka doonaysaa maanta bal inaan cadkan cad u dhoodhooda uga madhaxsana. Waxa weeye ee ay dadkayga kulaysay, dalkayga kulaysay, duunyadayda u dhacday. Waxaan u sheegayaa maanta xukuumadda hantida halkaa ku maqan ee nimanka ganacsatada lagaga baabi'iyey iyo ciddii ka baabi'isay, haddii si sharciya aan u weyno in aan wax sharci dambe oo jiraana jirayn, haddii uu beel soo rarayna sax inaanaan maanta kala cabanayn. Dee war carruur lalaaya, carruur lalaaya leedahay. War dadkana lagala hoos baxayo, war dilkana lagu hayo, war dunyadana la dhacayo, war haddiina laga dayn waayo, dee adeero annaguna waxaan eeganaa ma jirto. Waxaanan idiin sheegaya taa maanta haddii wax laga qaban waayo tuka xun baa dhici. Meel aan maanta ahayna waa laga doondooni taa macjirka. Haddii laga hadli waayo ama sifa sharciya wax looga qaban waayo, tu dambe oo dabadeeda la qaban doonaana ma jirayso. Waxaan idugula hadlaya waa go'aan afkaan igula hadlaya waa afkii beesha. Waxaan ka mid ah adeer ummadda ay wax ka go'aan. Waxaan ka mid ahay ummadda hantidooda la dhacay baan adeer ahay. Waxaan igula hadlaya anigoo odaygii beesha idila hadlaya adeer. Haddii arrinkaa wax laga qaban waayo oo sifa sharciya wax looga qaban waayo, tu dambe wax laga qaban doonaana ma jirto. Haddiinan soo kaambegaray soo kaambegaray doono waa ahay. Haddii dhibaatahaas sax yahay dhibaato ka geysan doonana waa ahay. Dib looga wada hadli maayo, laysuna caban maayo, kuna kala cadhoon mayno. Taasaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Amiin. Aniga oo ku hadlaya afka beesha Habar Awal, gaar ahaan Gabiley, kana hadlaya dhacdooyinka foosha xun leh ee ka socda waayadanba gobollada Somaliland, taabanaya dhacdadii u dambeysay ee ka dhacday Berbera 3dii bisha, ee ahayd in dad ganacsataa oo muwaadiniina oo waddankooga ka xoogsada oo dadka u mudan ee Somaliland wax soo saarka ugu horreeya ay ka mid yihiin, ay suurowday in reer is-abaabulo ooy ku tashadaan inay hantidaa baabi'iyaan. Reer ka mida reeraha Somaliland ku nool intay soo kaxaystaan sideed gaadhi ay soo saareen dad hubaysan inay baabi'iyaan oy hantidii, hadday tahay dhis iyo hadday tahay dadba, ay si lama arkaana ay u baabiyeen. Waa wax lala yaabo. Waan ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax dhacay maaha adduunyada. Waa goorma goorta maanta reernimo inta la isku soo raaco hanti dad lagu duulayayo? Kani waayo waa wax isweydiinteeda. Ayay u taallaa inay wax ka qabato, ayay u taallaa inay ka jawaabto, ayay dadkan ganacsatada ah iyo ummaddan populationka yaa u dhexeeya. Waxaan u malaynayaa dee xukuumad baa jirta. Xukuumaddu maxay ka qabatay? Iyadaa waajib inay wax ka qabato, iyadaa ummadda u dhaxaysa, iyadaa dalka maamusha. Muxuu ka qabtay xukunka talada hayaa arrintaasi iyo arrimo kaloo lamida? Waxaan ognahay inay tagtay xukuumaddu, wasiirka arrimaha gudaha ayay jananka ciidamada boolisku way tegeen. Waxaan moodaynay inay wax ka qabanayaan mas-uuliyaddooda iyo qaladaadka dhacay iyo hantida ummadda la baabiiyey inay sifo sharciga iyo waajibaadkii ka saaraa u tegeen inay wax ka qabteen, ka qabanayaan ayaanu haysa. May dhicin. Waxqabadkoogi wuxuu noqday in ay dad kale iyo rabshad kale ku sii daraan oy xildhibaano ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ka soo jeeda golaha deegaanka oy dhibtay xaaladan foosha xun lee lama arkaanka ah inay ka hadlaan in gacan loo geystay noqotay waxqabadkoogii, oo ciidankii RRU-du uu waxyeello u geystay, lana og yahay cid kastoo Somaliland ku nool iyo caalamkuba ay ka warhayaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa een ummadda u sheegaya kuwa ku tashaday inay hanti dad lamida oo Somalilandna baabiyaan oy reernimo isku raacaan oy qoryo u soo qaataan oy hantidooda rogaan, hadday aaminsan yihiin reernimo inay wax qabanayso, midhaheyga suga baan leehay, iyada midhaheyga suga baan leehay oo waxaad keeshaan dadku way is yaqaanaan. Xukuumadda talada haysana waxaan leeyahay, maaha sidani sidii ummadda loo maamulayey. Waa lay sug yahay. Waxaan ahayn dad nabadda jecel, dad dawlimada jecel baan ahay, dalka dad jecel baan nahay, dadka dad jecel baan nahay. Laakiin maxaa jacaylkayagii maanta muxuu ku dambeeyey? Waan garanaynaa, dib u jeclaan mayno. Haddii dhacdooyinka caynkaasa wax laga qaban waayo oo wax ummaddu ay ku qanacdo hantidaa iyo khasaarahaa dhacay iyo qabiilnimadaa la muujiyey, aan weyno arrin lagu ilaawo oo xukuumadda talada haysaay ay kaga jawaabto, uma malaynayo inaanay jirayn wax la isku yahay iyo cid cid wax looga dambaynaya inaanay jirin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waan sugnay, 3dii bishay dhacday, way tagtay xukuumaddii, jawaabteedii hore waan haynaa. Mar labaad waxaan ku baraarujinaynaa dadku haddii wax u siman oo garsoor ah oo dhexa la waayo, nin weliba wuxuu yeelayay horena waa loo garanayaa, dibna waa loo garanaya. Waxaan hadalkayga kaga baxaya, waa arrimo fool xun oon u arkayno inay reeraha qaarkood weliba waxyeelooyinkani wax dushooda suran tahay, hadday tahay dhimashadii ka dhacday waagii dhoweyd Saraakiishii lagu laayay qaranka waxa ka oohin xun jawaabtay xukuumaddu ka bixisay iyo dadka waxay ku xukuntay waxyeelada geystay een ognahay waxay kaga jawaabtay baa ka xun. Dhimashada taasaa ka daran. Khasaarahan nagu dhacay ee Berbera ganacsatada ku dhacayna waan arkaynaa jawaabtii hore xukuumaddu waxay ka bixisay. Bal waxaan sugaynaa maalmaha soo socda haddii Allaydhaa bal iyadu siday uga garsoorto iyo waxay kaga jawaabto waan sugaynaa. Assalaamu calaykum.
Dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, ee la xidhiidhay maxjarkii sida qaawan ee beelaysan ee shaarka xukuumadda huwan loo weeraray hanti ay ummadda Somaliland ay leedahay, dad ganacsada ah oo Somaliland ka kooban oo dalka dakhlis iyadoo soo geliya cashuur oo sanado badan soo ganacsanayay, institution ay samaysteen oo waafaqsan dastuurka iyo sharciga dalka, oo xeryahoodii markii la yidhi ma oodi kartaane oodaha laga daayo, u bedelay inay xayndaab siliga kusoo wareejiyaan. Inta loola tegay si qaawan oo beelaysan in la baabiyo hantidoodii. Waxa weeyaan ganacsatada Ilmo Indho Deero ama shirkadaasi Somaliland meel walba branchyo badan bay ku leedahay. Waxaana wanaagsan ninku hadduu guri quruurada ku jiro maaha inuu shiido guryo kaloo siliga. Waxaa habboon inuu nidaamka sharciga waafaqsan wax ku raadiyo. Process bay lahayd, maxkamad bay ku jirtay hadday wax ku dacwoonayaan bar ahaan. Wax allo wixii intay ka tegeen ay 10 gaari oo ciidana ay geeyeen oo ciidan beeleeda. Taasi waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay kalsooni ayaanu haysanaa maanta, xukuumad ayaanu haynaa qalad iyo gar iyo gardarraba nagu taageeraysa. Waxa weeyaan beesha hawshani ku dhacday Qorilugud beel baa soo weerartay, ma ahayn xukuumad. Xukuumaddii jawaabta ka bixisay waan ogeyn. Librarygii Gandhi waa isla beel, beel baana soo weerartay oo nin ganacsadaha loo soo daba fadhiistay oo xarbi ah. Waxaynu ognahay maanta ugu yaraan 10 guri oo Hargeysa shacabeeriya ah oo beesha Habarawal u badan in 7 cisho gudahood kaga guura la yidhi. Waa isir tir weeyaan, maaha nidaam dawliya. Waxaan leenahay haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo inta ka damqanaysaba, bulshada maxjarka dhisanaysay khasaare $1 milyan ku dhow ayaa ka soo gaadhay. Wasaaradihii ama wasiiradii tegey waxay u tegeen kaalmatic inay dejiyaan garaacbiin ayay u tegeen, oo wax go-aan dadkan qancin karoo xataa ilaa hadda laga soo saaray ma jirto. Ugu horreyn waxaan doonaynaa khasaarihii soo gaadhay in sida ugu dhaqsaha badan leh ummaddii ay khasaarihiisa soo gaadhay loo siiyo. Mar labaad in xayiraadda laga qaado meeshaas, meelna shaqayn mayso. Run baan idiin sheegaya, marka Ilma Deero Group Tog Wajaale branch bay ku leeyihiin, shaqayn mayso tanna, taasina xidhnaan xayraan mayso. Run haddii la doonayo qaawani baa loo wada hadlaya. Waan ognahay in nin Carbeed aad mashruuc ka soo qaadateen ood Somaliland rabtaan in ganacsigeega dhabarkaad kaga jebisaan, laakiin shaqayn mayso. Xukuumadda waxaan u sheegaynaa intii ka weyneyd ee Maxamed Siyaad Barre oo beel soo raacday ay ku jabtay gobollada waqooyi wixii la odhan jiray, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, ayay awoodda saartay in la baabiyo deegaana dhan. Maantana waa deegaan baambiintii oo kale, loo dul qaadan maayo, qaawani baana loo wada hadlay. Waxaan kusoo gunaanaya hadalkayga, haddii waktiga ugu habboon iyo sida ugu dhaqsaha badan khasaaraha loo keeni waayo, meel ka fog baa laga raadi maan lena xukuumadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeye ummaddii xukuumaddan dooratay khaati billah bay ka taagan yihiin, khaasatan gobolladaa ay arrimuhu saameeyeen. Waxaan aad iyo aad wax loo la yaabo ah in ummad ganacsanaysa ummad kaloo beel shaarkii dowladda huwan ay ku duusho. Xukuumaddani deegaaman cad bay ku jirtaa oo ay ku deegaameynayso cidda ay hayb wadaagaan, hadday tahay Alxarbi oo Gandhi Library loo xidhay iyo hadday tahay maxjarka imika lagu duulayba. Iska daa wax kale, annagoo dad ganacsatooda soo sii waaweynan ahayn baa lagu yidhi ugu yaraan 200 oo gaari oo beesha madaxweyneha kasoo jeedaa.
Wajaale khudradda cid kale ma saari kartaan. Waa beelnimo cad, waa wax lala yaabo, waa madaxweynihii ugu taariikhda xumaa ee ugu qabiyaala xumaa ee Somaliland soo maran leeyahay. Madaxweyne haddii aanay nasteex u ahayn beeshiisu, waa inuu isagu gartaa oo caqli iyo fikrad iyo maskax adeegsadaa. Haddii maanta adeerkii oo Saleebaanina kursiga guurtida u fadhiyo, isna kursiga u fadhiyo, dee sidan ahaan maysa haddii wax laga bedeli waaye. Gacmaha adeer la iskula tegi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.